Mirnaayo meesha la dhihi jiray, ninka Sheekh Shariif ahaa caawa degay. Banaanbaxa bisha 4ta lagu ballansan yahay uu ujeedkiisu ahaa, laakiin way isbeddeshay meeshii. Maxay isku beddeshay? Waxay isku beddeshay, waxaa la keenay geel, riti baa la keena, awr baa la keena, ciidamo tiro badan oo sida la ii sheegay Sanay Cabdille inay kasoo tageen la ii sheegay, is ogaa iyo kasoo goostana anigu ma aqaano, kuma dambaabi karo, na waa usoo socdaan oo hadda weli ma soo gaareen, oo xog dhab oo aan hayo 100% ah oo badan. Sheekh Shariif ninka la yahaa Miranaayo, meel baad caawa igu qoraysiin, intaan banaanbaxu dhicin ciidan gaaraya hal guuto ama dhowr boqol oo maaragtay oo kunoo ciidana halkaas wuu ku aruursanayaa. Caawa meel iga qorta aniga ujeedkanaan ogaha, macnahaas ayaanta socotaan ogaha. Sanay Cabdillah ayaanta horta taleefonaa lagu xiriirinaya, dowladdaa la jiraawiyan uu la shaqeynaya, isma muujin karo, laakiin baasho hadday dhacdo ka maqnaan maayo. Caawa beddelkeedu way dhacda, ciidamaa soo goostay, 80 nin oo soo socoto oo weli jid kusoo jirtaa jirto, Sheekh Shariif soo socoto oo Sani Cabdille ciidamadiisii kasoo goosatay. Anaa xil guntadaa, caawa meel iga qoraysaa. Waa qodobka koowaad ee magaalada Muqdisho. Nin walba oo maaragta banaanbaxa ka qayb geli lahaana, nin walba beeshaada la dagaalay, bartay beeshaada degtay dagaal yiri Xasan Cali Kheyre, halkaas iyo Dayniile loo dira. Kuwii kalena nin walba beeshaada meesha u badan tahay aadale. Waa la kala qaybsada hawsha, waa sida iyaku ay rabaan oo ay leeyihiin Xasan Sheikha ula dagaalaynaa, oo laabtooda ka dhex guuxaysa ay rabaan Xasan Sheikh kursiga oo ku fadhiyo oo asagu yidhi hal sano tigta saartay, ay dheheen waa uga kicinaynaa. Waay aniga xil guntadaa ma dhihin, kuma labni kumana milmin Xasan Sheikh iyo mucaaradka, nin iskiisa u madax bannaan oo soo gudbiyo waxyaalaha jiro runtaana. Qodobka labaad, barnaamijkan horta share gareey, waa xasaasi, ummadda Soomaaliyeedna la wadaaga. Xasan Sheekh sanadkiisii iyo Miranaayo geel lagu qalaaya ayaana caawa u jeedaa. Markuu wax ku darsaday iyo maaragtay ii sheegeen iyo ninkaa la yidhahda iyo Siigaalo geel lagu qalaayana waa soo dhaafna, waa sidaa xaqiiqdii oo dhabtiya. Geel waa tii Farmaajo, geel kalaan caawa u jeednaa. Ma sixira, ma runa, ma maarata waxaa laga wadaa, ma dhaqana, wax alla wuxuya geelaas waa fahmi waaya. Nin walba oo madaxweynaha meesha laga bixinayo loo soo xiray. Hadda ka horna Mahad Salaadii gruubkiisaa soo xiray, waxay kusoo xiran meeshii Siigaale la dhihi jiro lagu qala. Haddeerna waa u jeednaa Sheekh Shariif qodobka labaad uu adeegsaday oo halista ah oo kicinta dadweynaha la yidhaahdo, hadalka halista ah dowladdana halista ku ah oo adeegsada waxaa ka mid ah: dowladdu diinta haysata yaa yaqaana. Waa kicin maxaakiimta xilligii la dagaalamayay, waxyaalaha shacabka looga faa'iidaystay diinaa ka mid ahayd. Caawa wuu gaalaysiiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo. Diintay haysato yaa sheegi karuyo dowladda Xasan Sheekh. Kaftan maanu mana ha igu qoslin inuu yidhi, run uga jawaabuu yidhi. Waxyaalaha siyaasiga ah weyn oo lasoo dhexdhiga dadweyne ka mid taha. Taas markaan kasoo gudbo, Galmudugaan soo aadaya. Beesha Cayr ayaa 3 maalmood may maalintii labaad wuxuu shir uga socdaa Dhuusamareeb. Shirkaas ilaa hadda qodoba kama soo bixin, war murtiyeedkiisana lama sii deynoo baraha bulshada lama gelin. Beeshu inay halhal isku soo aragto marka hore ayaa shirku u dhaca. Cabsiye iyo waxaa is arkay iyo yoordhoorka, maantana intii kale loo yeera. Shirkiina weli hoteelu ka socday, qodobana kama soo bixin. Waxyaalaha looga arrinsanayaa rabaa marka inaan dul istaago. Waxaa looga arrinsanayaa Galmudug masiirkeeda aa looga arrinsanaya iyo qofka la garab istaagaya. Cayr anigu been ma sheega, dadka beenta soo gudbiya maaha. Ninkii Axmed Cabdi Kaariye ahaa ee afkooda laga saari laayay, isagaan garab istaagaynaa, isagaan Galmudug u qalmoon ku haynaynaa. Shaksi lasoo tuuray iyo shaksi maaragtay ii sheeg hadda aan baranayno waxba nooma galo. Kanaa waxna tusay oo wax dhisay oo aan hadda gacanta ku haynaa, afkooda waxaana waa laga saari lahay. Aniga xil guntadaa waa aniga iri Qoorqoor waa ka tegay, halkaasaan ka baxa. Dee beesheeduna in raacda iguma qasbana dee oo aan idhahdo soo baxa, la jooga ninka idiin fiicina la jooga. Anigu waa soo tashan doonaa, afarnoo isku hadlaysanaana, afarta mid ka midana hadduu Qoorqoor qaniinay, qalbiga iyo laabta waxaan ku haystaa oo aana ilowsanayn Qoorqoor wuxuu Galmudug u qabtay. Waxaana ilowsanayn Qoorqoor inuusan nin corruptiona ahayn oosan lacaga jeebka ka buuxsan. Waxaana ilowsanayn Qoorqoor gangis mooryaan nooc walba Galmudug inuu teleefon kula hadlo oo yidhaahdo walaalo waxaan wada leenaha aan ka wada hadalnay.
Waxaana maaragta aan hilmaansanayn Qoorqoor xalka Galmudug meel kasta uu galo inuu maaragta ka raadinayo, markuu kula hadlaayana kuwa muujinaya nin wax ka dhexeeyaan dadka inuu yahay uusan keligiis lahayn. Aan hilmaansanayn aniga iyo waxaan kasoo wada shaqeynay. Haddaan anigu afartii nin ka mid a uu qoorta ku dhegay Qoorqoor, micnaheedu ma ahan Galmudug inaan qoorta ku dhegayo masiirkeedii. Waa laba noo walaalaha hoos simanaana oo Habargidira. Cayrow, ninka idiin fiican idinkaa yaqaana. Shirkiinana warmurtiyeedkiisa waa sugayaa, waana ka hor dhowrayaa. Laakiin qodobkan in ka rabo oo ugu muhiimsana wuxuu yahay inaan Dhuusamareeb xabado ka dhici karin, shaqsi isku dayi kara xabad inuu ridina uusan jirin, dad maatadoodii meesha taallana inaad tihiin aad ka hadasheen. Hambalyo niman ragaateen. Shirkaasna waa aniga inay qabsada, deg degna u qabto. Waa aniga yiri, maantana waa qabateen, waana ku mahadsantihiin, waana kugu hambalyeenaya. Waxaa la filayaa inay magaalada Dhuusamareeb ay yimaadaan Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad, ayagoo garwadeen ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Axmed Cabdi Kaariye iyo dowladdana isku soo dhaweyn raba, Galmudug masiirkeedana laga tashan rabo. Taladii maaragtay ii sheegeen Galmudugna Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad gacanta in loo geeyo, la wareegan oo la yiri ka taliya adinku meesha rabtiina geeye. Waa sida dhabtaa xaqiiqda ah. Waxay kusoo wajahan yihiin Dhuusamareeb, waxayna la hadli doonaan Axmed Cabdi Kaariye. Waxyaalahay ula socdaanna anugu hadda kama sii hordhacayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in boorso lagu wada lacag tiro badan Axmed Cabdi Kaariyana loo dhiibayo. Kuwo kale dhinaca kaleo kasoo horjeedana waxay sheegayaan Axmed Cabdi Kaariye inuu yiri 100 milyan oo lacaga dhaafsan maayo Galmudug, keliya waxaa igu filan nin aan ku hadlayn karo oo aan dhihi karo Galmudug ninkan wuu u qalmaa, wuuna la xisaabtami karaa dowladaha dariska nalaha. Sidaa wada ogtihiin, Axmed Cabdi Kaariye intuu joogay maamulka Puntland dagaal nama dhex marin, buuqna nama dhex marin, ciidamo isku dhafo oo Gaalkacyo ka wada shaqeeyana waa leenaha, nabadaan ku wada joognaa. Aaftaan kaloo nagu furan oo Etoobiya oo dhankan dowlad deegaanka Soomaalidana dagaalla la yaqaano oo hadda laleeyahay dadaa lagu xasuuqa nama dhex marin, waa nabadaan ku wada joognaa. Anugu marka waxaan dhihi karaa ka tegitaankan ka tegay Qoorqoor iyo waxaan ku iri Qoorqoor kulama shaqeynayo, markii aan aniga Qoorqoor lafihiisa kasoo gudbay Galmudug masiirkeeda waxaa lagu soo qabtay samar iyo nabadoonnibaa lagu soo qabtaan leeyahay. Ninkii soo shaqeeyana waa uga hambalyeynayaa markaas isagaa oo kursiga ku fadhiyo oo Axmed Cabdikaari ah. Nin anigu waxaan ahay nin raga qiri yaqaana, ninka walaalkiisa libinta u qori yaqaanaan hadduu xataa ka tago. Sida hore kugu sheegana, nin gogashuu ka kacay ku xaara maaha. Anugu nin weyn oo odayaana, waa is ilaalshaa. Kii berri aan la shaqayn doono u tagana maanta aan la shaqaynayana saas baa ula dhaqmi doonaa Axmed Cabdikaari ula dhaqmay. Nin la isticmaalo la dhex maray oo laga dhex qaraabtana maahay. Shakhsiyadeyda anaa iskale. Haddaan rabo islaan jidka fadhidaan leeyahay Galmudug masiirkeedii oo dhan ayadaan ka dhex arka sadaan rabo wey. Laakiin ninka walaalkaaya iyo wuxuu deegaan ka soo qabto lama xaqiro. Dhanka kale waxaa warar iisoo dhacaya ay sheegayaan guddoomiyaha magaalada Gurceel Faarax, degmada Gurceel, Faarax Fataato, inuu geeyey lix tignika ah ee Dhuusamareeb, garabna uu u yahay Axmed Cabdikaariye. Guriga baabuurtaasna caawa ay ku xaraysan tahay kuna jirto geerishkii Xaashi Carabi, ciidankoodana ay saarayn. Ciidamada lasoo saarana aysa ahayn ciidamo dowladda hore uga maamul goboleedka hore uga diiwaan gashanaa oo beel ah oo lasoo qoray, lix baabuurna ay saaran yihiin. Dhanka kale, guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb wuxuu yahay garabka Axmed Cabdikaariye, sida Faarax Fataato uu garabka ugu yahay oo kale, halka ku-xigeenkiisu uu yiri dowladda aan taageersannahay, doorashaana lagu qabanaya. Sidoo kale Faarax Fataato ku-xigeenkiisu wuxuu taageersan yahay dowladda, wuxuuna taagan Gurceel qofkii codaa laga qabanaya. 2 iyo 2 ay maraysaa cayaarta. Labadii guddoomiyena waxay taageersan yihiin Axmed Cabdikaariye, labadii guddoomiye ku-xigeenna waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye uu mowqifkiisa ku adkaysanayo Galmudug inaan lagu soo faragashan karin, masiirkeedana u madax bannaan yahay, Galmudugna ay u madax bannaan tahay, doorashana uu raalli ka yahay, laakiin doorasho furan oo hufan uu raalli ka yahay. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Oo Axmed Cabdi Kaariye ku xigay, isaguna wuxuu taageersan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ku-xigeenadii waxa qaatay oo dafay, ayagoo weliba tabartooda yaqaana, calaama su-aalaa saara. Halka kuwa liidharada ahaay oo magacaabo qalinka ku magacaabay ama yiri nimanka ninkaasaa u qalmeeya ha la magacaabo sida dastuuriga ay ka daba shaqaynayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Xil Guntado idin dhahaya: roobku uma soo do-o, roobku ma soo do-o daruur la'aan. Xil Guntada waraada ka dhegaysana, xaqiiq kuu noqon maayaan ku leeyahay. Ha, anigu nin odaya oo waxaan ahay is-ilaalsha, xasaanadiisa yaqaana, magaciisa iyo sadanadiisa yaqaana, dadkana ma caayo mana aflagaadeeyo. Siyaasadan ka hadlaa, ninkii igu dhibsadana waxaan leeyahay: adeer, siyaasaddu qaab looga hadlay leedahay, baro qaabkaan u hadlaya, faham. Wax dhaliil aan ahayn kuma jirto.